Magacaygu waa Mahad Jaamac Koronto. Waxaan ahay tababare. Badanaa waxaan tababaraa wariyayaasha. Waxaan ka shaqaynayay fieldka tababarka muddo 15 sano ah. Sidoo kale waxa aan ahay bare jaamacadeed. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo qofka doonaya in uu tababaro noqdo waxyaabaha looga baahan yahay. Inta aynaan guda gelin tababaraha iyo waxa looga baahan yahay, bal aynu fahanno wax ay ku kala duwan yihiin macalinimada caadiga ah ee classka iyo tababarka. Qofka tababaro noqonaya, qofka doonaya inuu macalin noqdo ama macalinimadu waxa ay leedahay casharo diyaarsan, curriculum la raaco, manhaj u degsan oo la garanaya ardayga fasalka afraad waxa uu dhiganayo iyo sida uu yahay. Way u qoran tahay oo waa wax qoran. Ardayda fadhida halkaasna waxay doonayaan wax cusub oo ay markaa rabaan inay bartaan ayay u fadhiyaan, oo ma ay iyagu ma hayaan khibrad ay waxaan ku biiranayaan ma hayaan. Sidoo kale qofka macalinka ah ee classka taagan isagaa wax gudbiya, dadkuna way ardayduna way dhegaystaan, kadibna kaasay isticmaalaan. Laakiin tababarku waa xirfad qofkan uu leeyahay oo horey loogu marinayo oo loo horumarinayo. Waa wax uu qofkani bartay oo la raba in xirfad ahaan loogu dhiso weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaa kala duwan nidaamka waxbaridda, waxaa kala duwan resultiga laga doonayo iyo sida yani qofkani u qaadanaya wax laftigeeda. Qofka marka uu tababar joogo, badanaa waxaa la isticmaalaa adult learning method baa la isticmaalaa, habka dadka waaweyn wax loo baro. Dadka waaweynna sidoodaba yeeriska wax kuma bartaan. In wax loo yeeriyo oo wax ay dhegeystaan wax kuma fahmaan. Waxay wax ku fahmaan shaqo gacanta laga qabto, practical bay wax ku fahmaan, inay wixii practice gareeyaan oo ay practical ay shaqo ay qabtaan. Waxay kaloo wax ku bartaan oo ku xiiseeyaan inay ka qayb galaan oo ay kula wadaagaan waayo aragnimadoodii, inay kula wadaagaan, su'aala keenaan, dooda laga dhex abuuro, iyaga ay wax iska dhex bartaan weeyaan. Haddaba qofka doonaya inuu tababaro noqdo ee raba inuu cid tababaro, waxaa laga doonayaa kow marka hore inaad adigu aad hagaajisid awooddaada. Number one, mawduucan aad rabtid inaad dadka ku tababartid baro, aqoon u yeelo oo fieldkan si fiican u baro. Adigoon aqoon kuma tababari kartid. Ogow, way kala duwan tahay inaad fieldkan takhasus ku tahay iyo inaad cid ku tababari kartid, way kala duwan tahay. Dad baa yani iyagu fieldkan si fiican u yaqaana ayaa laga yaabaa inaanay gudbin karin oo aysan si fiican u gudbin karin. Maxaa taas dhisaya marka? Waxaa ku caawinaya inaad iyadana aad yeelatid awood aad ku maamushid groupka ku maamushid.